لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 148aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay inay nimankii reebaadiyaha ahaa ee waqtiga rasuulka jooga calayhi salaatu wasalaam ay laba qayb ahaayeen, qayb muuminiin ah iyo qayb gaalo ah. Qaybtii gaalada ahaa ayaan kasoo sheekeynay oo Ilaahay uu soo yiri reebaadiyaha waxaa ka mid a man yatakhidu maa yunfiqu maqrama, dad ka dhiganaya waxa ay bixinayaan magdhow oo sidii wax qaanaho laga qaaday iyo khasaaro u arka ee aan adduunyo iyo aakhiro midna ajar ka helayn. Waxayna idinla sugayaan dhibaatooyinkaoo abaar iyo colaad iyo cudur iyo musiibo kastoo dhacdaba inay idinku dhacday rabaan. Ilaahay wuxuu yidhi calayhim daa'iratu suu. Suu-daasaan soo akrinay casharkeennii hore, waana qirada Abicamarka. Waxaa kaloo akri kartaa daa'iratu saw oo qirada Xafsaha ah. Marka xumaantii mideeda wareegaysa ha ku habsataa Ilaahay soo yiri. Ilaahayna waa alla maqlaya hadaladooda, ogna xaaladooda oo ku abaalmarinaya. Halkan waxaan ka gelaynaa nimankaas acraabta ah ama reer baadiyaha ahaa ee waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay, qeybtoodii labaad ee muuminiinta ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min alacraabi, reer baadiyihii waxaa ka mid ahaa man dad yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya oo muuminiina, walyawmi maalinkiina rumaynaya alaakhiri dambeeyey, oo in la dhimanayo, la isu soo bixinayo, la isxisaabayo, la is miisaamayo, janno iyo naar jiraanu og yahay. Marka camalkii fiicnaayu samaynaya oo wayatakhidu dhiganaya, ka dhiganaya maa yunfiqu waxa uu bixinaya qurubaatin dhowaanshayaal, waxyaale lagu dhowaado cinda Allahi Ilaahay agtiisa uga dhiganaya, wa salawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisana ka dhiganaya waxyaalo lagu dhowaado. Alaa waray baraaruge, inahaa waxyaalahaas uu bixinayaahi qurbatun dhawaasho ayay lahum ayaga u tahay. Sayudkhiluhum allahu Ilaahayna wuu geli doonaa fii raxmatihi naxariistiisa. Ina Allaha Ilaahay gafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimu naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay reebaadiyihii ma wada cayna, cay ma wada lahan, kuwa muuminiinaha jiro Ilaahay iyo maalinka aakhira rumaynaya. Wayatakhidu maa yunfiqu qurubaat, meesha kii hore wayatakhidu maa yunfiqu maqrama, man yatakhidu maa yunfiqu maqrama, wuxuu u bixiyey magdhowga ka dhiganayo xoog wax looga qaada iyo danya qasab. Kan wuxuu ka dhiganayaa wayatakhidu maa yunfiqu, waxa uu bixinaya wuxuu ka dhiganayaa qurubaatin, waxyaalo Ilaahay loogu dhawaado cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxyaalo loogu dhawaado oo uu ajar ka helayo ayuu ka dhiganayaa. Sidoo kale wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisii inuu ku gaarana wuu ka dhiganayaa. Marka wuxu uu bixinaya laba maado ku rabaa. Kow, horta Ilaahay inuu ugu dhawaado. Labo, ducadii rasuulkana inuu ku helo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofkii sadaqa iyo qarash iyo zakadii iyo waxa dhan bixiya, nebigu waa u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas nebigana waa maqbuulo oo qofkii nebiga u duceeya Ilaahay waa u aqbalaya. Marka ducadaas qabuulka ah ee rasuulka inuu helo ee Ilaahay u aqbalo, hadhow uu saas janno ku galo ama xoolihiisa iyo hantidiisa loo barakeeyo ayuu rabaa. Marka wasalawaati rasuulina gaaritaanu uga dhiganaya, rasuulka ducooyinkiisiina inuu ku gaaro waxa uu bixinayuu rabaa. Alaa waray baraaruge, inahaa waxa ay bixinayaan oo nafaqadoodii yihi qurbatun dhawaasho weeye lahum ayagay dhawaasho u taho Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhum allahu Ilaahayna wuu geli doonaa fii raxmatihi naxariistiisa alla geli doonaa hoob jannadiisa nimankaa reer baadiyaha muuminiinta alla uu geli doonaa. In Allaha Ilaahay kafuurun Alla dembiga dhaafa wey qofku u toobad keena, raxiimun naxariista oo dadkiisa addoomihiisa u naxariista. Wasaabiquuna kuwii hormaray, alwaluuna ee horeeyey, kuwii dhaqaya, alawaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriin iyo wal ansaari ansaar ah, iyo waladiina kuwii itabacuuhum ayaga raacay biixsaanin wanaaggii ku raacaya iimaankii, radia allahu ilaahay baa raalli noqday canhum xaggooda ka raalli noqday, waraduu wayna raalli noqdeen ayaguna canhu alla ayay ka raalli noqdeen. Waacadda allana wuxuu u diyaariyey lahum ayaga jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso taxtahaa ayada hoosteeda al anhaaru webiyaalkii ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligeed. Daalika kaas oo lagu abaalmariyey oo ilaahay ridihiisa iyo jannooyinka loo diyaariyeyba alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga sheekeynayaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira asaabiquuna alawaluun, kuwii horeeyey, kuwii dhaqay oo hore, wasaabiquuna kuwii dhaqay oo hormaroo iimaanka u hormaray, alawaluun haddana horeeyeen oo ka sii horreeyeen asxaabta kale. Marka waa muhaajiriin iyo ansaar, laakiin waa qaybtee. Culammada qoloba waxay ku sheegaan muhaajiriin iyo ansaartaas macnaha ma raggii Beder xaadirayba, ma asxaabtii oo dhana? Qolo waa ree Uxud, Uxud dadkii xaadiray. Qolo beycatul caqaba weeye. Qolo waxay yidhahdaan ansaartu waa maaragtay waa kuwii nebiga caqabaadkii beycatul caqabadii. Qolo waxaa la yidhaha labadooduba waa ahlu beycati ridwaan. Qolo ay noqdaanba asxaabtaas muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka raaco muuminiinta ah ee ka dambeeyo ilaa qiyaami saaca, qof kasta oo yimaada oo kuwaas iimaanka ku raacaahi iyo xaggii camalfalkii wanaagga ku raacaa asxaabtii rasuulka, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ka raali noqday, ayaguna allay ka raali noqdeen. Marka dadkii wan wanaagsanaa in lagu daysado ayaa aayaddu nagu dhiiri gelinaysaa. Sidoo kale Ilaahay dadkaas wuxuu u diyaariyey jannooyin ay qulqulayso geedaheeda iyo saraheeda hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, webiyaal biyo ah, biyaha webiyaalka weligoodna ay ku waarayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy taasaaba ah liibaanta dhabta aho oo weyn taas ah. Ilahay ha nagu daro dadkaas ku raaco iimaan ku raaco, Allah naga dhigo. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Madiine hareeraheeda inay ku sugnaayeen dad munaafiqiin ah. Ilahay wuxuu leeyay wa miman xawlakum, adinka hareerihiina dadka ahaaday waxaa ka mid a reer Madiinow oo min al acraabi reer baadiyihiiya munaafiquuna, kuwa munaafiqiin ah ayaa ka mid a. Qabiilooyinkii Aslam iyo Ashjac iyo Khifaar iyo dad munaafiqiin ah ka mid ahaa. Waa hareeraha banaanka. Marka gudihii Madiinana munaafiqiin ma joogaan. Wa min ahlilmadiinati, Madiina dadkeediina waa munaafiqiin kalaa ka mid ah. Madiina dadkeedana munaafiqiin kalaa ka mid ah, kuwaasoo maraduu madax adkaadeen cala nifaaqi, munaafiqnimadka ku madax adkaadeen oo aada ugu socdeen oo daa'imeen. Laa taclamuhum, adigu ma taqaanid xabiibka Maxamed ahow, oo waxa weeye naxnu annaga ayaa naclamuhum kuwaas naqaan oo og. Sanucadibuhum, kuwaas waan cadaabeynaa, maratayni laba jeer. Huma markii laba jeer la cadaaba kabacdina yuradduuna waa la celinayaa ilaa cadaabin, cadaabaa loo celinaya, cadaabkaas oo cadiimin weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay hareerihiina baadiyaha Madiine ah dadka degan munaafiqiina ka mid a, qabiilo munaafiqiina ka mid a. Madiine dhexdeedana waxaa ku jira munaafiqiin kaloo aada kufriga ugu madax adag oo kuwa la yaqaano aan ahayn oo xeelad badan, maxaa yeele niman aada u khibrad badan weeye oo isqarinaya. Nebiga markay u yimaadaanna dadka asxaabta ugu wanaagsan iskaga dhigaya, markay halkaas u baxaanna islaamka kadab jaraya. Ilahay wuxuu ley laakiin kuwaas annagaa naqaan, adigu ma taqaanid xabiibka Maxamed ahow. Ilaahay wuxuu leeyahay laba jeeraan cadaabeynaa hoo, adduunyada horta waa ku cadaabeynaa, dil iyo qafaal iyo fadeexad iyo taas waa cadaab. Midda labaad qabrigana waa ku cadaabeynaa oo qabriga cadaab kale oga sii dambeeya. Saddexaadna thuma Yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, cadaabkii weynaaya xaggaasna loo celinaya. Ilaahay wuxuu marka qof kasta oo xumaada ama nifaaq ku dhaca oo macnaha muuminiintii khayaana, sidaas abaalmarkaas ayuu yeelanayaa. Ilahan ka magangalna. Wa minman xawlakum, dadka hareerihiina ahaaday waxaa ka mid ah oo min al acraabi reer baadiyaha ah. Haddaad reer Madiina tihiin, reer baadiyaha idinku hareereysan oo miyigiina dega waxaa idinka mid ah munaafiquuna, kuwa munaafiqiin ah oo halis ah oo qabiilo dhan oo munaafiqiin ah ku jira. Wa min ahlilmadiinati, Madiina dadkeedana munaafiqiina ka mid ah. Weliba kuwaasoo reer Madiina oo maradow madax adkaadeenoo cala nifaaqi, munaafiqnimadka ku madax adkaadeen oo aada ugu dhegan oo ku socda. Laa taclamuhum, adigu ma taqaanin, ma garanay sidaa la yihi xabiibka Maxamed ahow, nimankaas aniga garanaya. Naxnu annaga ayaa naclamuhum og, annaga og. Ilahi wuxuu lehy sanucadibuhum, ayaga waan cadaabaynaa, maratayni, laba jeeraan cadaabaynaa. Ho mar horta adduunyadana waxaa lagu cadaabayaa in la dilo oo lala dagaalamo, la qafaasho, la fadeexadeeyo, Ilahay qur-aan kusoo dejiyo. Marka labaadna waa qabrigiyaa lagu cadaabayaa. Marka saddexaadna huma yuradduuna, waa la celinayaa, ilaa cadaabin, cadaabaa loo celinaya, cadaabkaasoo cadiimin weyn, cadaab weyn oo xanuun badan oo naartiiha loo celinaya. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, waa ay qirteen, bidunuubihim, dunuubtooday qirteen, kuwaasoo khaladuu dheehay camalan, camal saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara, camal kale oo sayi-an xuna isku dareen. Casa allahu, ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay an yatuuba, inuu toobad aqbalo, calayhim korkooda. Ina Allaha ilaahay gafuurun, alla dembi dhaaf badan wey, raxiimu naxariis badan. Ilahay wuxuu noo sheegayaa qolo kale ee aan munaafiqiin ahayn, laakiin ghaswatu Tabuka dagaalkii ka haray oo asxaabtii rasuulka oo fiicneed ah. Raggaas marka Ilaahay laba maaduu ku sheego, camal wanaagsan inay lahaayeen iyo camal xun inay ku qaseen. Marka camalka wanaagsan muxuu yahay? Waa rag asxaaba oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam jihaadyadii hore u raacay oo jihaadyadaas hore kasoo qayb galay, waa camal wanaagsan. Laakiin dagaalkii ghaswatu Tabukay ka fariisteenoo waxa weeye camalkaas xun oo ka haridda nebiga ay ka hareen ay kii wanaagsanaayo hore ku dareen, laakiin dembigooda waa qirteen. Weliba raggan waxaa la yidhi masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay isku soo xireen oo waxa weeye ay qirteen in aan nebigu hadduusan ka furin aan laga furin. Waxay yidhaahdeen waa dembigaan ku dhacnay, waa ka harnay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay masjidka nebiga isku xireen tiirarkiisa, waxayna yidhahdeen nala qof naga furayo ma jiro ilaa nebigu naga furo, Alla naga toobad aqbalo. Ilahay marka wuxuu leey kuwaas inuu ka toobad aqbalo ayaa dhici karta, oo Ilahay waa casaa mar haddii qur-aanka leeraa waa xaqiiqo. Marka dembigoodii waa qirteen nimankaas, waa toobad keeneen. Wa aakharuuna, kuwo kale, sida munaafiqiinta hoos kama wataan. Wa aakharuuna, qolo kalena, ictarafuu, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dembiyadoodii kuwa qirtay ayaa khaladuu dheehay camalan, camal saalixan wanaagsanoo waa jihaadyadii horay geli jireen, ama mahana waa qirashada dembiga ama waa wax kale. Wa aakhara, camal xun ayayna ku mid kale ku dheeheen, kaasoo sayi-an xun, camal kaloo xun ay kii fiicnaa ku dareen. Kan xunina waa dib marka ay ghaswatu Tabuka nabiga ka dib mareen caleyhi salaatu wasalaam. Casa allahu, ilaahay wuxuu mudan yahi oo dhici karta an yatuuba, inuu toobad aqbalo, calayhim korkooda. Ina Allaha ilaahay gafuurun, alla dhaafaya wey dadkiisa muuminiinta u dhaafaya, raxiimun ee naxariisanaya. Ciddii toobad keenta u dhaafayaa waana naxariisanaya. Waxaa la waxay kusoo degtay Abilubaaba iyo rag la jamaaco kale oo naft isku soo xireen tiirarka masjidka markii ay soo gaartay in aayadihii mukhallafiinta ama mutakhalifiinta ka hadlayay ay soo degeen, waxayna ku dhaarteen nabigu calayhi salaatu wasalaam cid ahayn inuusan ka furin. Waayahay, khud qaad, min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaadaa xaggooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, ayaga aada ku dahiraysid, wa tuzakiihim, aadna ku zakaynaysid, ku dahiraysid, bihaa sadaqadii. Wasalli, u ducee, calayhim korkooda. Ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni ayay lahum ayaga u tahay. Wallahu ilaahay samiicun, waa allaa maqlaya waxay addoomihiisa ku hadlayaan, caliimun og waxay samaynayaan. Nimankan waxaa la leeyahay Ka qaad sadaqa aa ku dahiraysid, xoolahooda ka qaad. Sida raajixa sadaqadani waxaa la yidhaahdaa ma ahayn sadaqadii oo caadiga ahayd oo zakadiya ma aha, sadaqo kaloo thuluthulmaal iyo wax lamida oo ayagu la baxeen si Ilaahay u dahiro ayay ahayd. Marka ka qaada leer sadaqadaasna waa ku dahiraysaho, dunuubtii ayaa uga dahiraysaa xabiibka Maxamed ahow. Sidoo kale watuzakiihim bihana, dahiridda waxaa la yidhaha waa dunuubtii mathalan ba muuqato qofkii ka dhacaysay, taskiyadana dunuubtii qarsaneedoo qalbiga ku saabsaneed, taas waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha sadaqada waa dahiridii, laakiin taskiyada waa barakayntii xooluhu ay u barakoobayeeno, oo waxa weeye xoolihii haddii zakadii iyo sadaqadii laga dhiibo Ilaahay baa ku barakaynaya. Marka labadaba ka qaad, sadaqadaas ka qaad, una duceeyo qofka oo mathalan ba zakadii aruurinaya iyo imaamkii dadka markay wax la baxaan waa inay u duceeyaan, xoolihii ugu duceeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy marka khud qaad min amwaalihim xoolahooda xaggooda waxaa ka qadaa sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum ayaga aada ku dahiraysid, oo wa tuzakiihim aad ku taskiyeynaysidoo tuzakiihim macnaha dahiritaankii qalbiga ahaa, dunuubta macaasida qalbiga uga dahiraysid, yani sabab ay ugu noqonaysa in lagu dahiro, ama aada ugu kordhinaysid bihaa sadaqadaasoo macnaha xoolahoodii ayaa ku barakoobaya. Wasalli una ducee calayhim korkooda u duceeyo, qoladii aada xoolaha ka qaadid u ducee. Nabigu u ducey jiray allahuma salli calaa aali abi awfa iyo macnaha sidaas. Marka salaada waxaa la yidhaahdaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam in nabiga lagu saliyo ayaa soo aroortay, laakiin aalkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadka kale waa lagu salli karaa haddii nabiga la raacsiinayo, oo mathalan allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed iyo wacalaa asxaabi Muxamed wacalaa fulan, waa dhihi kartaa saas haddii loo raacsiiyo, laakiin marka hore aad nabiga ku bilowdid. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagu si toosuu xataa qof kale ugu salli karaa oo duco, ilaa salliga waa duco, oo ilaahu ree hebel waxaasi allahuma salli calaa aali abi awfa iyo sidaas oo kale ducadaasaa la leeyahay. Marka malaguna sidoo kale weeye. Marka salliga sida kale, laakiin haddii qof loogu duceeyo kayfiyadda salliga ahayd qof kale waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha shaaficiyada iyo agtooda. Ina salaataka salligaaga iyo ducadaada macnaha aada u ducaynaysid sakanun xasilooni ayay lahum iyaga u tahay, oo markaad sadaqadii ka qaadid ee waxa weeye aada u ducaysid waa xasilooniyo qalbigooda ku degayo, towbadooda in Alla aqbalay fahmayaan, amar naxariisay u tahay. Wallahu ilaahay samiicun waa alla maqlaya addoomihiisa waxa ay leeyihiin, caliimun haddana og oo la socda xaalkooda, waana uu ku abaalmarinayaa qof kasta xaaladdu ku sugan yahay. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha ilaahay huwa alla yaqbalu inuu aqbalo attawbata towbadii inuu aqbalo can cibaadihi addoomihiisa alla inuu ka aqbalo towbadda. Cidda towbadda aqbashaahi in ay alla tahay miyaysa ogeyn? Oo waya'khudu uuna qaado alle asadaqaati sadaqooyinka uu qaado, yacni sadaqada uu asagu aqbalo wey. Waya'khudu uu qaado aqbalo macnaha asadaqaati sadaqaadka cidda aqbashaahina inay alla tahay. Macnaha haddii sadaqadii qofka uu la baxo cidda ka aqbalaysa oo ajarka ka siinaysa inay alla tahay miyaysan ogeyn? Wa ana Allaha ilaahay huwa asagu attawaabu alla toobad aqbal badan inuu yahay miyaysan ogeynoo toobadooda aqbalaya, alraxiimu ee naxariis badanoo ayaga u turaya. Marka waxa weye waxaa sidaas loo leeyahay, waxaa lagu dhiiri gelinayaa towbadii iyo sadaqadii iyo khayrkii, macnaha saas ha ogaadaan. Marka dadku hadday ogaadaan inuu Ilaahay tawaab yaho toobad aqbal badan yahay, sadaqadina uu aqbalayo, way ku dhiiranayaan oo ku degdegayaan. Alam yaclamuu miyaysa ogeen ana Allaha ilahi huwa alle yaqbalu tawbata towbada inuu aqbalo can cibaadihi addoomihiisa uu ka aqbalo, waya'khudu uuna qaado asadaqaati sadaqooyinka uu qaado isaga uu aqbalo. Wa ana Allaha ilaahay huwa alle attawaabu alla naxariis badan, alla toobad aqbal badan inuu yahay miyaysa ogeyn, alraxiimu ee naxariis badan, saas miyaysa la socon. Marka alqasdu tahyiijuhum ila atawbati Wasadaqa, in lagu dhiirigeliyo oo lagu booriyo sadaqadii iyo toobadkeenkii wey. Waqul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, icmaluu sameeya. Dadkaas hadda lasoo sheega lagu leeyahay ama dadka dhanaa lagu leeyahy labadaba, icmaluu sameeya waxaad doontaan. Fasayara allahu, Ilaahay wuxuu arkayaa camalakum, camalkiinu alla arkaya, wa rasuuluhu, rasuulkiinuna, rasuulka allana camalkiina wuu arkayaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna camalkiinay arkayaan. Wasaturadduuna, waana la idin celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi, ghaybka oo waxa maqan ah, iyo washahaadati, waxa jooga, allihii ku cilmiga lahaa ayaa la idin celi doonaa. Fa yunabi'ukum, markaasuu inkugu warramaya oo idin sheegaya, bimaa kii kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan, markaasuu inku abaalmarinaya. Waxaa la yidhi xabiibka Maxamedo, waxaa u sheegtaa dadkii o dhan ama qolada hadda laga soo hadlaya, waxaa ku tirahdaa waxaa rabtiin sameeya, icmalu. Maxaa yeelay camal kastoo samaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala idin arkaya, rasuulka iyo muuminiintuna waa idin arkayaanoo macnaha Ilaahay idin arkaya oo inka ajar siinaya. Rasuulka iyo muuminiintana maalinka qiyaama la idin soo bandhigaya. Haddaa fiican tihiin maalinka qiyaama waa laidin soo bandhigaya, halkaasaa muuminiinta inku arkayaan iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddii ay xun yihiinna waa lasoo bandhigaya. Amahana rasuulkii muuminiintu arkayaanoo haddaaba alla ogeysiinaya oo adduunyada intii la joogo hadday munaafiqiin yihiin mathalanba dadkaas hadda ayaa alla fadeexaynayaa oo waxyi rasuulka kusoo dejinayaa, muuminiintuna way ogaanayaan oo rasuulka ka ogaanayaan. Marka waa la idin ogaanaya, wax qarsoon ma jiraan. Kabacdin waxaa imaanaysa in alla laydin celiyo jala jalaaluhu maalinka qiyaama, halkaas la inku ciqaabo haddaad xumaataan, haddaad fiicnaataanna la inku naxariisto. Waqul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, dadkii waxaa u tira ama qoladan hadda soo sheegna waxaa ku tiraahda icmaluu sameeya, camal fala, waxaa rabtiin sameeya, maa shi'tum yani. Fasayara allahu, Ilaahay wuu arki doonaa camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, alla rasuulkiisuna waa arki doonaa, walmu'minuuna, mu'miniintuna waa arki doonaan. Oo qiyaamada markii lasoo bandhigo ayaa mu'miniintii rasuulka arkayaan. Amahana adduunyada aba rasuulkii waxay lagula soo dejinayaa, mu'miniintuna rasuulkay ka ogaanaya. Marka waa la tusaya waxaa ficilka xunood samaynaysaan haddaa qaldan tihiin. Ilaahayna hadda isagaaba quluubtii wax dhan daalacda. Wasaturadduuna, waana laydin celi doonaa, ilaa caalimi lghaybi, qeybka oo waxa maqana, iyo washahaadati, waxa jooga Allah ku cilmi leh. Fa yunabi'ukum, markaasuu Allah wuxuu idiin warramayaa, bimaa kiiyuu idinkugu warramayaa, kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjowna, waa la dib dhigayaa, liamrillaahi, ilahay amarkiisa loo dibdhigayaa. Imaa yucadibuhum, alla inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, ama uu alla ka toobad aqbalo. Wallahu ilaahay caliimun, asaga og makhluuqiisa, xakiimun falsuuban. Aayaddan hadda waxay ka hadlaysaa qolo kale oo noo imaan doonta, oo wacala halaathati aladiina khulifuu noogu imaan doonta, oo raggii Tabuukay ka haray ah, weliba dadkii waa wanaagsanaya Ilaahay cududaarkooda aqbalay ah, ee arrinkooda la dibdhigay. Sida loo dibdhigana xaggaasaan ku faahfaahi doono. Waa Kacab binu Malik iyo Marara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya, warkoodoo faahfaahsanna halkaas noo imaan doonaa. Dibdhigan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ayaga cududaarkooda hore kama aqbalin, ha loo kaadishaa la yiri, ilaa 50 beri ayaa loo kaadinayay, ilaa xaasaskooda xataa laga fogeeyey, ilaa Qur-aan uu kusoo degay toobadkeenkooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyay wa aakharuuna, kuwo kaloo raggii haray ka midana, murjowna, waa la dibdhigay oo toobadoodii ayaa la dibdhigoo, macnaha hal qoladii nebiga u timaado cududaarataba waa laga aqbalayay, kuwo kaloo muuminiina tiirara isku soo xireen waa laga furay, kuwaas hawshooda waa la dibdhigay. Liamrillaahi, Ilaahay arrinkiisa ayaa loo dibdhigoo, Ilaahay baa wuxuu doono ku samaynaya. Yaxkumu fiina ma yuriid, wuxuu doonana ugu xukumaya alla soo maa. Waxa weeye Ilaahay amarkiisa loo dibdhigay. Maxaa ka dhalan kara marka? Imaa yucadibuhum, alla inuu cadaabo oo uu toobad la-aan dilo waa heli karaa alle markaas, inta toobad la-aan ku dilo inuu alla cadaabo Allah awooda. Wa imaa yatuubu, ama inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda, inuu ka toobad aqbalana Alla waa uu awoodaa, cidna wax qasabkuma leh. Wallahu ilaahayna caliimun alla ugu wey khalqigiisa axwaashiisa, axwaashooda, xakiimun haddana fal suubanoo ayagii u naxariisanayo, shay kasta meesha ku habboonaa dhigayo. Saddexdaas nin marka waxa weeye ayaga munaafiqnimo ma loo dibdhigin. Waxa weeye waa niman oo dagaalkii ghaswatu Tabuukay ka hareen, muuminiinna ahaa, ama wahsi ama maaragtay qadartii Allah ku dhacday. Waa qiso dheer u leeyahay Sayidina Kacab bin Malik uu kaga sheekeeyey. Marka calaaya kulli xaal nimankaas arrinkooda waa la dibdhigay, 50 beri ayaa loo dibdhigay, waa noo imaan doontaa. Marka ayaga sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka kale ugu soo cududaarteen ugumaysa soo cududaaranoo runta iska sheegeen, laakiin munaafiqiintu dhaar beenay isku jiideen. Laakiin nimankan runta ayay ka hadleen. Waayahay, waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masjid yeeshay, masjidkaasoo diraaran dhib ah, wa kufran gaalnimo ah, wa tafriiqan kala geyna bayna almuuminiina muuminiintii la kala geeyo, wa irsaadan dhufays ah liman ruux dhufays u ah xaaraba allaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay, min qablu horay oo la dagaalamay. Walaa yaxlifunna haddana dhaaranaya in aradnaa inaan ma aanan doonayn oo lama jeedno ila alxusnaa wanaag ma ahane. Waladiina wallahu ilaahayna yashhadu marag ayuu ka yahay inahum ayagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa niman kale oo munaafiqiintii. Waxay ahayn nimankan, waxaa jira nin la dhihi jiray Abu Camar Alraahib, nabiguna uu baxshay calayhi salaatu wasalaam Abu Camar Alfaasiq. Ninkaasi ree Ansaaru ka mid ahaa, Aws iyo Khasraj, nin madaxa ayuu ahaa. Markii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam muuminiintii rumeeyeen ayaa dhiigga ku kacay oo uu waayey xilkiisii iyo jagadiisii uu dadka xoolaha iskaga qaadan jiray. Markaasuu Madiine ka tego, wuxuu yidhi waxaa igu ballana cid kasta oo kula dirirta inaan la socdo, cid kasta oo kula dirirta inaan la socdo, cadowgaaga inaan noqdo weligii. Marka waxaa la yidhaha ninkan ilaa Hiraqlo u tegay boqorkii Ruum oo uu yihi ii gargaaro, uu u ballan qaaday inuu gacan siinayo. Marka markii dambe ayuu ninkii munaafiqiintii Madiine lasoo hadlo, wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan ciidan Madiine nooga aruurisaan. See loo aruuri karahaa la yidhi, hadda Madiine dawlada ka jirta, nabiga xukuma caleyhi salaatu wasalaam waa la yaqaan. Wuxuu yidhi masjid dhisa, masjidkaasna wuxuu noqonayaa dhufays, masjidkaasi dhufaysuu noqonayaa, hubkaa lagu aruurinayaa, ciidankaa lagu tababarayaa, dadkana meel oo cibaadaha ugu ekaato. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nabiga u sheegi doonee. Markay masjidkii dhameeyeen ayay waxay yidhaahdeen nabiga masjidaan dhisnay, waxaan rabnaa dadka xaafadda u dhow waqtiga qabowgaya inay ku tukadaan, khayr baan ula jeednaa, rasuulka Allow noogu tuko oo noo fur xarigga nooga jar, rasuulka Alla xarigga nooga jar. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dibdhiga arrinkooda wuxuu yidhi ghaswatu Tabuuka markii aan kasoo laabto ayaan ka jaraya xarigga, markaas oo ugu tukanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxyuu kusoo dejiyo, waxaa la yidhi masjidkaasi waa masjid dhiba, sifaad xuxun ah laga sheegay, ha ku tukan. Ilahay marka wuxuu yidhi asoo fashilaya waladiina wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ayaa munaafiqiinta ka mid ah ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaysto, masjid ay dhisteen, masjidkaasoo diraaran dhib ah oo ahli Quba iyaa lagu dhibayaa, dadka muslimiinta lagu dhibaya, ahli Quba lagu dhibayaa, wa kufran gaalnimo ahoo, maxaa yeelay ninkaas Abi Camar Arraahib ee gaalka ahaa amarkiisa ayaa lagu dhisay si uu ugu noqdo dhufays uu ugu noqdo waaye oo uu ciidamo uga keensado Qaysare ninka la dhihi jiray. Wa tafriiqan kala geyn ah bayna almuuminiina muuminiintii la kala geeyo, muuminiintii xataa masjidu Quba ku tukanayay ayaa qeyb asaga loo soo leexinaya. Wa irsaadan dhufays ah liman ruux dhufays u ah xaaraba allaha ilahay la dagaalamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qablu horay, min qabli binaa'ihi intaan la dhisin ka hor dadkii ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamay ayuu dhufays u noqonaya hoo uu saldhig u noqonaya hoo muslimka ugu kuurgelaya. Abi Camarkaas, Abi Caamirkaas alfaasiq wey. Marka masaajidka intaasoo tilmaamood la waa dhib, waa gaalnimo, Waxa weeye muslimiinta lagu kala saaro iyo cadowgii Alle iyo rasuulkiisa, liman xaaraba Allaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa dadka la dagaalama dhufays ugu yahay. Intaas waxaa dheer, walaa yaxlifunna, wayna dhaaranayaan, in aradnaa olama jeedno ila alxusnaa, tii wanaagsanayd ma ahana wax kale olama jeedno. Dadka masaakiinta inaan u dhimrino waqtiga roobka, waqtiga kulaylka, masaakiinta ina halkan aan ay kusoo tukadaan aysan meel fog aadin aan uga jeedna heliya. Ilahay marka muxuu yihi? Wallahu ilaahay yashhadu, waa uu ka markhaati kacaya, inahum ayagu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin. Marka meeshan waxaa ka fahmi kartaa masjidow masjid ma tahay inaysa hawshu ahayn. Diinta islaamku masjidka waa qadarisay, laakiin haddii uu masjidku noqdo saldhig military, haddii uu noqdo meel ummadda islaamka laga qarxiyo, meel caqiidadoodii lagu bedelo, meel laga soo duulo, meel hubka lagu kaydsado islaamka lagula dagaalamo, hadda masjid maahan kaas. Waxaa maanta ognahay waagii hore masaajiddu ixtiraam ay lahaayeen, muuminiinta waa la xurmay jiray, musaliinta waa la xurmay jiray, laakiin maanta dawladaha dhan masaajidda indhahay ku hayaan. Qofka wax badan masjidka kusii noqnoqda, masjidkiiyo sirdoon laga dhex sameynaya. Sababta maxaa keenay? Sababta waxaa keenay masjidkii ayaa waxaa laga ka soo baxay dad oo wax qarxinaya, masjidkii waxaa ka soo baxay dad oo musaliintii, dadkii oo jamaacadii tukanaya wax ku dhex tooganaya ama ku dhex qarxinaya. Masjidkii waxaa ka soo baxay qof oo ummadii gaalaysiinaya. Masjidkii waxaa ka soo baxay meel cadow oo islaamkii lagala dagaalaya, masaajidii qayb noqoto. Marka haddii masjidka inta laga shakiyo ama lagu ogaado in oo ummadii laga qarxinayo, hal qof oo dhinta, kacbada oo dhagax dhagax loo kala tuuro, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kacbada oo xajar xajar loo kala tuuro waxaa ka qiimo badan hal qof dhiiggiis. Hal qof oo muslima oo nala ka dilo ayaa masjidka dhan ka qiimo badan. Haddii marka ay caddaato masjidkan in tababaro lagu qaato looga soo horjeedo muslimiinta, dowladda, dadkii muslimkaa looga soo horjeedo, ee dowladdu ay xirto ama isha lagu hayo, ma waxaa laleeyahay masaajidii ciriiri la geliyey? Lama leh. Waa in isha lagu hayaa, lala socdaa, la baaraa, sirdoon laga dhex sameeya, sababtoo ah muslimkii uu dhibaya. Arday masjidkii ka soo baxay ayaa musaliintii qarxinaya, arday masjidkii ka soo baxay ayaa dadkii tooganaya. Haddii masjidka ay ku caddaato marka sidaas, wadada masjidu diraaru maraya. Masjidkaasi wadadii masjidu diraar maray ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu amar inta ku bixiyay qashinka lagu daray ayuu maraya. Ma noqonayo masjidkii Ilaahay. Laakiin masjidka saxda ahi kii Ilaahay lagu caabudo weeye, muuminiinta loogu naxariisto, arrimahooda laga hagaajiyo, maslaxadoodu ka soo baxdo, dadkii dhiban looga kaalmeeyo, diinta dadka laga baro, tawjiihaad laga siiyo. Waxa weeye halkaas khayrku ka socdo. Laa taqum, ha istaagin. Yani cid waxaa meeshaas waxaa faham mudan, muslimiinta cidna ma dhihin awood ha yeelanina, ciidan ha tababaranina, laakiin haddaad adigu ka waran qolo gooniya wadatid ee aada rabtid inaad muslimiinta ku gumaadid, masjidkaagu masjid shaydaanu noqonaya, kan masjidu diraaru noqonaya. Laa taqum, ha istaagina la yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, fiihi masjidka dhexdiisa abadan, weligaa weligaa dhexdiisa ha gelin, weligaa ha istaagin dhexdiisa. Maxaa yeelay oo lagugu diidaya? La masjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aasaasay, cala taqwaa, alla ka baqid lagu aasaasay, min awali yawmin, maalinka ugu horreeyo la dhisayaba Ilaahay cabsidiisa masjid lagu aasaasay ayaa axaqu mudan an taquuma inaa istaagtid fiihi masjidka dhexdiisa. Masjidkaas cabsida alla lagu aasaasay ayaa mudan inaad dhex istaagtid. Ha, kaasaa mudan inaad dhex istaagtid. Ee midkan loo diyaarsaday in muslimka lagu dhibo, lagu gaalaysiiyo, lagu kala furfuro, cadowga islaamka Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamay ay dhufays ka dhigtaan, ha istaagina la yidhi. Markii nabigu uu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukadaa, waxyigan lagu soo dejiyey oo dhexaba loogu soo sheegaba, dhexdiisa ha tegina la yidhi. Laa taqum, ha istaagin, fiihi masjidkaas dhibka loo dhistay dhexdiisa, abadan weliga. Maxaa yeelay la masjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aasaasayba, cala taqwa, alla ka baqida lagu aasaasay, min awali yawmin, maalinka ugu horreeyana alla cabsidiisa lagu aasaasay ayaa axaqu mudan an taquuma inaa istaagtid fiihi masjidka dhexdiisa aad dhex istaagtid, kaasaa mudan. Masjidu Quba wey. Ha, Masjidu Quba meesha ku yaallay ka feer dhisan. Ha, Masjidu Quba Masaajidda dhibka maanta haystahay, masjid oo meel ku yaalla oo asagii bannaan oo dadkii ka soo hara ayaa midka kale dhinaca loogu qabanaya. Waa tafriiq bayna almu'miniin. Muslimiinta jamaacadooda hadduu masjid kala qaado, maxaa kan kale salka loogu gelinaya? Ma meel kaleoo masjid la'aan haysa la geeyo? Ilaahay marka wuxuu leeyahay fiihi masjidkaas taqwada alla lagu aasaasay waxaa ku dhex jira rijaalun rag, kuwaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan oo isnadiifiyaan. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahira. Nimankan waa asxaabu masjidi Quba oo aada u fiicnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay oo uu jecel yahay dadkaas. Waxaa Ilahay leeyahay waa dad jecel inay isdahiraan, dembigii inay iska dahiraan ay jecel yihiin, najaasadii inay iska dahiraan ayay jecel yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan marka ay soo degtay wuxuu yidhi maxaad isku dahirtaan? Ilahay waa idin ammaanay, maxaad samaysaan? Markaase waxay leeyihi yidhaahdeen annaga markii oo aan astajoonayno ayaan marka hore saxaradii iyo kaadidii iska nadiifinahoo dhagaxii iyo qoryihii iyo waxyeelihi markaas yaalla iska nadiifina, kabacdi aan biyihii marsana oo isku mayrna biyaha. Marka waa nadaafad dheeraada qofku loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Laakiin maanta waxaa moodaaba xataa tii muhiimka ahayd oo waajibka ahayd ba laga tago, qofka asagoon kaadida iska hubin suuliga daqiiqad asoo ka soo baxaya arkaysa. Waxaa ogaataan xadiid saxiixa oo Bukhaari Muslima in nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka inta suuliga gala dhibic yaroo kaadiga ku soo laabato oo hadhow dharkiisa ku najaasooba in qabriga lagu cadaabayo. Marka waa in qof kaadida iska hubiya. Marka hadda tiishuugii iyo qofka hadduu inta isku qalajiyo isku nadiifiyo uu kabacdi biyihii uu daba dhigo, qofku wuxuu noqonayaa sida kuwaas Ilaahay ammaanay oo kale soo gelayo. Fiihi masjidkaas waxaa ku dhex jiruu yihi Ilaahay rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiraan, najaasada iska dahiraan, dunuubta iska dahiraan. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahira ayaa Alla jecel yahay, kuwa isdahira oo isnadiifiya najaasadii iyo dunuubtii iyo macaasida waxa dhan kuwa iska nadiifiya ayaa Alla jecel yahay. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.